Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma talisa Kaariye Khayre. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Ilaa shalay live iskumaana arag, maan aana soo gelin. Waa update livekaano, ma ahan wax laguu soo geliyey. Markaad aragtid gacanta iyo lugaha la gal. Waana ku mahadsantihiin sidaa aniga ay ii dhegaysatiin oo barnaamijyadayda aa meel walba u gelisiin. Galabta waxaan idiin wadaa war waa dhaafakan, waa sir aan soo faagay oo aan soo helay. Haddaad bilowga tahay iyo haddaad dhammaadka tahay, ha dhammaysa, adoon dhammaysan ha ka tegin warkan. Been ma kuu sheegaayo. Galabta warar xaqiiqahaan idiin wadaa. Wararkii ugu dambeeyey oo kuwa halisana waa idiin wadaa, kuwa maaragtay lasoo faagoo sirahana waa idiin wadaa. Beenna ka sheegi maayo, waana idiin akhrinayaa, hortiinana ka akhrinayaa. Waxaan idiin hayaa, warkaan idiin hayo laba option ah ugu muhiimsan. Qaybta koobaad waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu xilka ka degayey oo Xasan Sheekh Maxamuud ka guulaystay, wuxuu dallacsiiyey 70 dable oo u dallacsiiyey gaashaanla dhexe iyo saddex xidigle iyo laba xidigle iyo hal xidigle. 70-kaas askari aada isweydiinaysaa oo loo dallacsiiyey militariga yay yihiin aad isweydiinaysaa. Liiskoodii aan kuu akhrinayaa, magacoodii aan kuu akhrinayaa, qoladay yihiin aana kuu sheegayaa. Waana la iisoo gudbiyey, rag saraakiilaa iisoo gudbiyey, Ilaahayna waa igu ogyahay. Waxaan kaloon idii hayaa nimankii magaca lahaay oo Arsenaal ahaa oo maalin dhoweed lagu gumaaday Baxdo, oo abaabulkii adduunka wada, oo ciidankii ugu badnaa ka soo wada, ii sheeg, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe intay deganaayeen ka soo wada, oo raba inay reer Baxda ka aarsadaan ama Galmudug meeshay ka jilicsantaha ka aarsadaan raba. Na ayadana faahfaahinteeda waa idiin wadaa, qofkii ila wadaagana waa idiin soo gudbinayaa. Xil guntada cayaaruma soo gala. Waxaan kaa codsanayaa, arrintan waa arrin muhiima, labada dhinacba muhiimay ka taha, inaad gudbisidoo meel walba gelisidaan kaa codsanaya. Waxaan kaloo idiin hayaa qodobkayga saddexaad, ninkii Bayle ahaa oo baarlamaanka maanta hortagoo ku ceeboobay oo ku fashilmay oo yidhi miisaaniyado badanaan saxiixay oo la ii ansixiyey, la weydiiyey oo Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiya, ay tiri: "Yaa kuu saxiixay? Yaad u keenta waraaqaha? Intaa anigu baarlamaanka 10aad iyo 11aad ku jiray, waraaqaana hor keentoon kuu celinoo ansixinna ma jirto, iyo miisaaniyad aan noo keenta Baylow." Waxa been la sheega oo maanta la isaga dabanyay adduunyadii la cunaayey. Waxaa kaloo su-aal lama filaana iyadana oo la yaab la weydiiye, maaragtay, ii sheeg, meesha su-aal ma ahayne jawaab la yaab leh bixiyey Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare. Wuxuu yidhi: "Shantii sane ee aqalka sare aan joogay, miisaaniyad la ansixiyey iyo waraaqna loo keenay weligeed nama hor imaan." Waxaa kaloo meesha maaragtay hadal la yaab le ka yidhi xildhibaan Beene Beene. Wuxuu yidhi Doctor Bayle markuu dan naga leeyahay, asagoo ordayuna soo geli jire, oroduna noogu imaan jiro, oroduna nooga baxaye, wixii loo soo dirona noo keeni jiro. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maaragta soo ansixi leeyahay? Doctor Bayle waxaa ku caddaatay inuu hantidii Soomaaliyeed asaga iyo ninkii odaga ahaa ay wada lunsadeen, ummadda xoolahoodiina ay ku takrifaleen aa ku caddaatay maantay. Ceeb iyo yaxyi xuna kala tega baarlamaankii Soomaaliya. Waxaana baarlamaanku ay qalab u qalab qaateen oo weydiiyeen, inkastoo raggii ragga ahaa ay ka maqan yihiin baarlamaanka. Waxaa u qalab qaataa su-aashii ugu adkeed ama hadalkii ugu adkaa waxaa maaragtay hordhigay gabadha Sacdiye la yidhaahdo, guddoomiye ku-xigeenka. Waxayna tiri: "Waraaq aan noo keentay miyaa jirta oo aan kuu saxiixnay oo ama aan miisaaniyad aan ku ansixinay maa jirta?" Uu ka jawaabi waaye, ma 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 uu yidhi. Dhinaca kale waxaan idii hayaa nimankii Al-Shabaab ahaa. Maalin dhowood waa tii jabku ku dhacay oo magaalada Baxda jabka uga dhacay, oo sida xun jabka ugu dhacay, meydkooda iyo dhaawacooda la kala guri waayey. Wallaahi inaan been idiin sheegeyn oo bilaahi oo tallaahi, message weyn oo dhirir badan aa la iisoo diray, WhatsAppka la iigu soo diray. Waa nin sheeganaya inuu ayakii yahay. Wuxuu leeyahay: "Waxaan ku cid aha nimankaas hadda la raba in la gaado oo la weeraro. Warbixinna waa ku siinayaa. Ma rabo dadkayga in la baabi'iyo, anoo weliba mabda' kala aaminsan, laakiin hawsha ku soo socota ree Baxdo ama ree Galmudug meesha ay ka jilicsanta hadda meel loo socdo ma aqaano. Hawsha ku soo socota waa hawl lagu gumaadi doono kalabar Galmudug. Waa inaa warkaas gudbisaahuu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Taleefonka gula hadlaysa yaa ku soo siiyey haddaad tahay nimankii Arsenaal ahaa? Taleefonkayga yaa ku siiyey? Yaase maaragtay ii sheeg adiga taleefonkaa igula hadlaysa ku siiyey?" Ilaa nin la haysta haatee.
Wuxuu yidhi taleefonkaagu waa public, page-kaana kala soo baxay, waana lagaa daawadaa page-ka, qolo walbaa ku daawata. Midda labaad, wuxuu yidhi taleefonkan kugula hadlaayo anaa iskale, nimankana taleefon waa loo ogol yuhuu yidhi, taleefonna waa wadanaa, been yaa laguu sheeginuu yidhi. Laakiin maxaa marka intaas waxbaad ka dilaysa dadka Soomaaliyeed, waa leynaysee, ummadda Soomaaliyeed kala saarine, reerkayga ugu naxaa ha dhihinayaa, maxaa uga naxaysaan ku yidhi. Maxaan uga naxayaa uu yidhi, micnaha duulaan intaan la eg oo qabiil lagu qaadayo weli ma aragu yidhi. Shabeellada Hoose, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, intaba ciidana laga soo wadaa uu yidhi. Ilaa iyo 3000 oo askari oo nimankaasaa la diyaariyuu yidhi. Way soo faarujiyeen meel walba, waxayna u wadaanuu yidhi nimankaas inay aarsadaan oo Galmudug ka aarsadaan. Ama Baxdaa lagu socdaa uu yidhi, ama meel kalea lagu socdaa, laakiin Galmudugaa lagu socdaa uu yidhi. Waa idiin soo gudbiyey galabta warkaas. Ha isku hadlaynina Qoorqoor, ha isku hadlaynina dowladda Galmudug oo Qoorqoor jeebka ugu jirta. Reer Baxdow iyo reer Galmudug oo dhan oo meel aad joogtiin ba ha isku hadlaynina. Isdifaaca, waa laynku soo socdaa. Aamina, ciidamadii ugu badneeda inku soo socda. Warkaas waa la ii soo gudbiye. Intaad maaragtay aan lagu gaadin, diyaar garow adigu, nimanka iska dhici, ka hortag, iska difaac, naf iyo maalba isaga difaac, hantidaada iyo xoolahaaga hur. Nimankaas ayakaa waxay rabaan dhibkii maalin dhaweed loo geystay inay ka aarsadaan reer Galmudugay rabaan. Galabtana anugu warkaas waa idiin diga. Markuu dhaca xilguntada hadda ka hor noo sheegay, waana aamin weyne, yaan laygu dhihin ee haddeertaan waxa intay iska dufaacdeen waa ogeynoo awalaa naloo soo sheego, nimankii waa iska dhicina. Guushiinu ha ahaato reer Galmudug. Intaasaa idin leeyahay. Waxaan rabaa galabta inaan idiin akhriyo liis dhirir badan maxaa Cabdulaahi Farmaajo niman uu dallacsiiyey oo nimankaas meesha laga keenay iyo meeshay ka yimaadeen aan rabaa marka hore inaan idiin sheego. Sidaa wada ogtihiinba, ninkii Cabdijanan ahaa oo wasiirka Jubbaland ahaan jiray, ciidankii la socda laba qabiilay ahaayeen: ciidan Axmed Madoobe uu leeyahay iyo ciidan Axmed Madoobe ciidanka wada lahaa, laakiin ciidan Ogaadeen ku abtirsada iyo ciidan Mareexaan ku abtirsaday ahaayeen. Markii Cabdijanan uu la heshiiyey maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo wasiirada loo diray oo Beled Xaawo ka degeen, waxaa soo raacday Cabdijanan ninka la yidhaahdo ilaa iyo 70 askari oo beeshiisaha soo raacday. Nimankii Ogaadeenna waxay dhaheen: "Axmed Maxamed Islaan gadan mayno, annaku Kismaayaan dufaacanaynaa, Mareexano nabad Allah idin yeelo." Waa la kala jiita ciidankii. Ciidankii soo raacay Cabdijanan waa tii laga gacan maroojiyey Muqdisho markuu keenana, waa tii laga dhigay fadhiid Cabdijanan, guri waa tii lagu xiray. Ciidankii ayaka ahaa kulli dablayaalay ahaayeen. Nin xataa qoriga askiisa u bartay, dad iskooda u bartay qoriga oo aan akadeemi askarinimo aan gelin, oo aan weligood ciidan soo arkin, oo aan weligood tababar la siin, oo aan weligood iskuul soo dhiganay wada ahaayeen. Ciidankii darajada la siiyaan galabta idiin hayaa. Marka la dallacsiiyana waa idiin sheegaya. Waxaan waraaqdan ku xusan taliyaha ciidanka dhulka, hoggaanka maaliyadda lacagta, hoggaanka saadka, taliya ku-xigeenka ciidanka, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ujeeddo: faafin dallacsiin ayadoo la fulinayo amarka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuna saabsan faafin digratooyinka nambarkoodu yahay xeer madaxweyne la ra 338 iyo la ra 398 ee la kala qoray 8-dii bishii 12aad 2020-ka iyo 18-kii bishii shanaad 2021-ka, kana soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, kuna saabsan dallacsiin saraakiil. Bal u fiirsada dee, waraaqaan idiin akhrinayaa la ii soo dira dee. Anugu galabtii waxbaan soo qufaan idin leeyahay, waa iga daacado, Ilaahay igu ogyahay. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2022-ka, waxaa la faafinayaa dallacsiin saraakiisha magacyadooda hoos ku qoran yihiin, loona dallacsiinayo darajada ku faafan qoran. Waa kanaa marka dablaa laga wada yimin, dablaa ku qoran, nin walbaba magaciisu waa dable. Ka dallacay dable, Ilaahay igu ogyahay inaanay been ka sheegeen. Ka dallacay dable, u dallacay gaashaanla dhexe, waxaa weeye Cabdirashiid Maxamed Cusmaan. Ka dallacay dable, u dallacay gaashaanle, Siyaad Cabduqaadir Maxamed, Siyaad Cabduqaadir Maxamed Salaad waa gaashaanle, dablona ka dallacay, ilaabnina. Ka dallacay dable, u dallacay gaashaanle waa Axmed Aadan Isaaq Maxamed. Ka dallacay dable, u dallacay gaashaanle waa Cali Xuseen Xoonow Axmed. Okay, dhammayaashiyaa la soo gaara marka. Intaas waa dablay ka dallaceen, waxay u dallaceen gaashaanle. Ka dallacay dable u dallacay dhamme Maxamed Aadan Maxamed. Dhammo kale Khaliif Cabdi Xasan. Dablay ka wada dallaceen, hayga ilaabnine. Khaliif Cabdi Xasan Caabi waa dhamme. Farxaan Odowaa Cali Colow waa dhamme. Ninkaas Mareexaan ma noqon karee, Colowga ma la baxaaniyo. War nimankan qolo walbay la degaana, Gaaljecelka xataa waa la degaane. Dhamme Shukri Axmed Maxamed Gurmo aa la yidhaha magaceeda. Dhamme waxaa la yidhaahdaa Anas Aadan Cali Axmed. Dhamme Qadar Maxamed Faqid Carab. Dhamme Barre Maxamed Cilmi Nuure. Dhamme Isaaq Mataan Xuseen. Dhamme. Waan idiin wadaa, waraaqdu waa badantee, jooga, ha teginina, ha teginina. Waxaa kale oo soo haray meeshan waxaa weeye Axmed Aadan Cabdi Cabdow aa la yidhaahdaa. Waa wuxuu u dallacay asna, wuxuu u dallacay dablow ka dallacay, wuxuu u dallacay laba xidigle Maxamed Xasan, Maxamed Xasan Dacar Axmed, laba xidigle. Cabdulaahi Somow Darre Cilmi, laba xidigle. Axmed Cali Habrow Dacar, laba xidigle. Maxamed Cabdi Dhabbad Shire, laba xidigle. Jaangal Cilmi Cali Maxamed, laba xidigle. Axmed Aadan Dacar, laba xidigle. Maxamed Khaliif Axmed Xaashi, laba xidigle. Isaaq Xafow Isaaq Maxamed, laba xidigle. Waa nimankii Raxweynoo la deganaan jira dee ahay, laba xidigle. Waxaa la soo gaara marka xidiglayaashii. Xidiglayaashu waxaa weeye Aadan Axmed Maxamed Ibraahim waa xidigle. Cabdulaahi Maxamed Maxamuud waa xidigle. Xasan Maxamed Afyare Dhooley, laba xidigle. Maxamed Xasan Huley Wacar Wareer Wareer, laba xidigle. Mase Wacar weeye, Wareer haa. Axmed Nuur Buule Cismaan, laba xidig, laba xidigle. Axmed Cabdulaahi Salaad Tarabi, laba xidigle. Maxamed Axmed Maxamed, laba xidigle. Yamiil waa Yaasiin, haa, Yaasiin Axmed Cabdi Abukar, laba xidigle. Maxamed Xasan Cabdinuur Sahal, laba xidigle. Maxamed Mawliid Faarax, laba xidigle. Yuusuf Maxamed Siraad, laba xidigle. Maslax Cusmaan Axmed, laba xidigle. Aadan Cumar Axmed, laba xidigle. Liiskan asagoo kala qaarana la iisoo diray, asagoo dhan la ima soo dirin. 70 ninay ahaayeen nimanku, waa raggii Cabdijana la socday. 70-kaba Mareexaan wey. Magacyada kale oo Mareexaanka magacyadiisa lahayn nimanka dabcan Raxweynaa la degta, nimankan Macallin Weyne la yidhaahdaa la dega oo ciidanka ka mid noqon kara. 70-kiiba Farmaajo dablo inta ka dallacsiiyey ayuu wuxuu u dallacsiiyey gaashaanlo dhexe, iyo wuxuu u dallacsiiyey dhamme, iyo wuxuu u dallacsiiyey laba xidigle, iyo hal xidigle xataa waa u qoori waaye. Waxaan kaloo rabaa meeshan aan kugu daro ninkii ciidanka wata Gorgor oo horjoogaha ahaa oo gaashaanlaha ahaa, magaciisa ma sheegaya hadda, Turkiyu tababar ugu maqan yahay, Turkiyu tababar ugu maqan yahay, laakiin magaciisa sheegi maayo. Waa la wada yaqaanaa ninkii ciidanka Kenya ka difaac la yidhi oo Gorgor watay oo Abgaal Cismaan oo Hawiyaaya oo Abgaal Cismaan ahaa oo raggaas soo qaqabtay, ka awood badiyey oo Cabdijanan isku soo dhiibay, gaashaanlu ahaa. Xidiglaha markii nimankan la dallacsiinayo, laga dhigaayo dable, inta laga soo qaada gaashaanla la keenayo, in lagu daro waa la diiday. In lagu daro intuu iska ciishooday uu ooyey, meeshuu ku ooyey oo ku ilmeeyey raggii jooga aniga ila soo wadaaga arrintan, oo wuxuu yidhi: "Anigu tan ciidan uma arkee, mana dhex joogi karee, Turki tababar ha laygu diro, Turki aan tababar isaga soo qaatay, madaxana isaga soo xanuujiye." Tababarkiisuu iska aado, welina waa ku maqan yahay. Ninkaas magaciisa waa la yaqaanaa, waa nin caana, waa ninkii ciidamada Gorgor watay oo Beled Xaawo joogay, waa ninkii Cabdijanan iyo ciidankiisa soo qabtay, waa ninkii nimankan aan magacyadooda idiin akrinaya la wada dallacsiiyey hor joogay wey. Beenna inkaga sheegi maayo galabtay oo Ilaahay igu ogyahay. Waxa waaye marka maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxaad aragteen 5 sano anoo ka laalaaday oo ku dheggan waxyaalihii aan kula dheganayn. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oon ka dhex aragnay? Tanay ahayd tan qabyaaladda ah. Raggii u soo dhintay magaalada, ku soo baaba'ay, intaas Al-Shabaab la dagaalayay, intaas balaayada ku dhacaysay, lug iyo gacan ka maqan tahay, il ka maqan tahay, oo aan dallicin, oo nin walbaba ka tegaya markuu madaxweyne noqdo uu kasii gudbaayay, hal wax ma siin, hal wax ma siin, qabiiluna ugu diiday.
Kuwaan 70-ka halka gobol ka yimid, 70-ka halka gobol ka yimid oo la dallacsiiyey, maxay ahayd? Qabyaalad ku qaada kuma dhigto Farmaajo, kuma dhigto, kuma dhigto. Waxaan kaloon idiin hayaa nimankan ayakaa waa ku soo laabanayaa faahfaahintooda. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ninkuu salaamo inuu asagu leeyahay? Sababtana aan idiin sheegayana waxay tahay, ninkaan nin weyn oo sixiroo weyn oo weyn u wataa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo asagoo tukanaya maaragteen? Asagoo masaajid ku jira maaragteen? Wuu aadaa masaajidka, wuu tukadaa, laakiinse nin wuxuu isticmaalaa looga fogaanaya Ilaahay uu isticmaalaa. Gacantiisa markuu kusoo salaamo, qofka labaad ku salaamo asagaa iskale, waxbana kama diidi karo. Tusaale yaraan galabtayda siinaya. Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajoa hadda yeeshay. Sababta ku yeeshana galabta waa idiin sheegaya. Farmaajo wuxuu ku yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud, ma dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud, waa taageersana, aad iyo aadaan u jecla. Wuxuu ku yeeshaan idiin sheegaya. Wuxuu ku yeeshay Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yeeshay, wuxuu bedeli waayey Farxaan Qaroole, wuxuu bedeli waayey ninkaa Caliyare Cali, wuxuu bedeli waayey ninkaan la yidhaha Odawaa, wuxuu bedeli waayey Xijaar. Mana awoodo xataa inuu bedelo. Waa la salaamay, waa la salaamay. Salaantaa idiin sheegaya, gacantaa idiin sheegaya lagu salaamay. Waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud galabta la wadaago. Ninkii Odawaa Turkiyu joogaa, wuxuuna wadaa afgembi iyo waxaa la wadaa iyo howl Farmaajo ay isla og yihiin. Markuu Turkiga ka soo laabta bisha 2deeda, wuxuu u duulayaa Qadar bishaa hadda soo socota 2deeda. Hadduu warkaygaas been noqdo, beenlow waan ah aniga. Ragga hadalka isiinaya waa rag adiga aan xogta ku siinayn oo meelay kaala xiriiraan aan aqoon. Bisha 2deedana Turkiga u duulayaa, Farmaajaana u diray, dhaqaalihii adduunkuna ka soo qaadaya. Laba ujeeddaba way ku fadhidaa: in ciidankii weli la amro aysa adiga kaa amar qaadan, adigoo Xasan Shiikha, oo ciidankii kor laga haysto, mushaarkoodiina hoos laga siiyo, lacagtii loo diro maxaa Cabdulaahi Farmaajo ay ku hayaan, madaxweyne Xabiibo Malaayiin ay ku hayaan, oo adiga lagugu maalin kasta ay dhagahaaga ku dhacdo. Waa kow, dhaqaalaha soo qaadaya ninkan Farmaajaana u diray, Qadarna uga dira. Waa kow, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inuu Farmaajo rajo ka leeyahay waddanka oo afgembi iyo sheeko kale uu soo wado aan kuu sheegayaa. Ninkan maxaa Cabdulaahi Farmaajo, talooyinka haddii la iska qaadanayo talooyinka oo talooyinka la iska maqlayo, tala fiicanaan galabta idin siiye. Aniga taladaa idin siiyey galabtay waa talo aad iyo aad muhiim u ah. Talooyinkaan bixinayna marka, talooyinkaan bixinayna waa talooyin muhiima. Waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa tiimka la shaqeeya, aan ka codsanaynaa in laga dhiiranaado nimanka ciidamadii uu Farmaajo uu xukumayey. Weli waa xukumaa, wuxuu ku xukumaa taliyayaashiisa asaga uu magacowday. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa ku taageersannahay, si matadawacnimahan kuula shaqaynaynaa, si matadawacnimahan wararka kuugu soo gudbinaynaa, si aan waddanka aan ka naxaynaan rabnaa inaan wararka kuu siina. Cadow kuguma ihin, waddankana cadow kuma ihin, Maxaa Cabdulaahi Farmaajaha ruuxiisa cadow kuma ihin, laakiin laba madaxweyne waddanka inuu yeesho, ciidankiina lagula xukumo. Aan galabta kuu sheegaynaa in Qadar loo diraayo bisha 2deeda Odawaa. Hadduu Qadar u duuli waayo, warkayga beenlow waan ahay oo been sheegayaan ahay. Haddana Turkiga ku sugan yahay. Turka waxaa looga diray way iska caddahay, maaliyada looga diray. Qadarna waxaa looga dirayaa maaliyad. Ujeedkuna wuxuu yahay ciidankii weli inay ka amar qaataan maxaa Cabdulaahi Farmaajo, dhaqaalana ay helaan ciidankii, oo ay mar walbaba ay dhahaan intay iska soo duubaan mobile, "Xabiibo Malaayiina welina xukuma, annaku Xasan Sheekh ma naqaano." Sababtoo ah taliyaashii ciidankii uu xukumayay Farmaajo ayaa weli ku hortaagan. Maada bedelin raggii maxaa Cabdulaahi Farmaajo saa ogeed u garab taagnaa oo og tahay oo kabaha in kula tubanayay. Maada bedelin, adoo awooday inaa bedeshid, adoo awooda inaa xilalka inta ka qaadid ah kuwo kale magacowdid, adoo awooda inaa howlgab xataa kasii dhigto oo tiraahda sii fariista intuu imaanayo wasiir gaashaandhig oo iyo wasaarad in maaragtay taliyaha ciidamada adaa awood ula, adaa magacaabi kara. Madaxweynehay kusoo baxaan sida aniga dastuurka ku qoran la ii sheegay. Madaxweynaha dikrotiisa kusoo baxaan, taliyo ciidan adaa noqon kara oo taliyo ciidan inta isku magacowdaa kulligood sii magacaabi kartaa. Waxaan kaa codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, oo aan si sharaf la kaaga codsanaynaa, kolley dadkaagu maad u dallacsiin siduu maxaa Cabdullaahi Farmaajo u dallacsiiyey. Waxaan soo tiriyey galabtay magacyo oo la wada yaqaano qabiilkooda, oo haddii ciidanka laga dhex raadshan la wada garan karo meeshay joogaan iyo meeshay ka yimaadeen. Beenlowgu waxaa lay nin dhintay nin dheero markhaati u qabsadaa, oo aan meeshaba oo dhintay woo hore, dad nool noolan anigu markhaati u qabsada. Galabta liis waxaan soo akhriyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhex jira haddii laga dhex raadsho. Waxaan soo akhriyey liiskii ciidamadii Cabdijanan la socday oo 70kii isu soo dhiibtay oo diyaaradda lagu soo qaado Muqdisho la keenay, oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu dallacsiiyaan. Galabta liiskooda soo tiriyey, waa la iisoo gudbiyey, rag saraakiila iisoo gudbiyey oo ila shaqeeya, way ku mahadsan yihiin.
Aadaan ugu mahad celinaya. Anigu waxaan ballan qaadayaa qof kasta oo war ii soo gudbiya intaan noolahay, si kasta haddaan isugu xumaana, inaan magaciisa soo gudbina anigu ballan qaadaya. Ilaahay hortiisaan ka ballan qaadaya. Waxaan ugu ballan qaadayaa, ma helayo anigu war haddaan qofka bini'aadanka oo warka isiiye magaciisa aan soo gudbiyo. War ma helayo, warku waa iga istaagaya. Laakiin dadku waxay ii soo gudbiyaan inaan qofka magaciisa xusinay arkeen. Ninka hadda ii soo gudbinaya nimankii Arsenaal ahaa inay maaragta duulaan ku yihiin Galmudug oo ciidanka Hiiraan ilaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ciidan laga soo daldalayo, dooman lagu soo wada, dooman weliba Xarardheere laga soo dejinayo, iyakoo dooman lagu soo wada ii sheegay. Doomaan inka ilaaba intaas oo doonoo ciidanaha raranuu leeyahay, waxaana laga rarayaa kuleeyahay meeshay haystaan ayaka doomanka. Meel ay anigu haystaan oo doon ka saari karaan ma aqaan aniga. Dooman ah ciidanka ka buuxay aan laga buuxinayaahu yiri. Laakiin nimankaas ayakaa meel kastay ka bixi karaan, hubkoodu waa diyaarsan yahay, meel kastuuna ka diyaarsan yahay. Marka ninka ila soo wadaagaya magaciisa sheegi maayo, asaguna iima sheegin magaciisa. Waraaquu ii soo qoray, WhatsAppku ii soo buuxshay, wuxuu yidhi warkaas inaa gudbisaan kaa rabaa, xil guntadow, ninkaasoo ninkaasaan ah, nimankaasaana ka mid aha ciidanka ruuxiisa aan kuu sheegayo oo Shabeellada ka soo socdaan ka mid ah, ciddaas lagu duulayaan uhuu yidhi, mana rabo ciddaydu inay baaba'do. Maxaa adugu uga hari weydaan ku yidhi. Xataa su'aalaan sii weydiiyey oo aan maaragtay WhatsAppka ugu duubo, cod ugu duubo. Wuu ii soo jawaabo, wuxuu yidhi waxaan maaragtay anigu uga hari waayey askari la xukumaan ah, meeshii la ii diro waa ku qasbana anigu inaan aado. Qadiyadda aan maaragtay aaminsanahana haddii aan ka leexda, nimankan gaal magac gaala igu dilayaan, gaala noqotay leeyihiin, waana siday u dhaqmaan ayaku nimankaanu. Marka ree Baxdo iyo ree Galmudug iyo Galmudug oo dhan dhammaanteed intii lagala dagaali jiray nimankaas way ku soo socdaan, gaadmayna inku soo wadaan. Haddaa u diyaar garoobi weydaan oo Qoorqoor isku hadlaysaan, ogaada nimankaas jab iyo khasaare weyn idin gaarsiin doonaane. Haddaa laakiin haddaad u diyaar garowdaan, khasaare idima gaarsiin doonaan, idinkaa gaarsiin doona. Laakiin haddaa u diyaar garoobi weydeen, jab iyo khasaare idin gaarsiinayaan, wax weligeed laga sheekeeyeen inku dhigayaan. Hana isfaraxsanina. Dhowrkii ninoo aa meesha ku disheen, 50 iyo 40 waxay ahaayeen maaqan, Baxdo aad kaamiradaha inta ka soo duubteen, maaragtay inaad nimankii ka raysan ha u malaynina. Nimanku ragga laga laayay way u aarsanayaan, wayna ka dagaalamayaan. Laakiin inaa iskala dhigitiin looma raba reer Galmudugow, Qoorqoorna inaa isku hadlaysiin lama rabo. Waxaan kaloo rabaa qodobkayga ugu dambeeya inaan uga hadlo rasaastii Xasan Sheekh Maxamuud oo Reebaxdo usoo dhiibay oo Dhuusamareeb ka degtay. Reebaxdo anigu maantadaana la xiriiray rag ka mid oo ciidanka ah, waxayna ii sheegeen inaan rasaastaas soo gaarin lana soo gaarsiin. Qoorqooraa soo waday dheheen. Qoorqoor marka ma wuxuu rabaa intuu Reebaxdo siiyo oo rasaas looga soo dhiibo Muqdisho iyo qoryo looga soo dhiibo Muqdisho inuu isku sawira muu rabaa? Nimankaas furunay joogaan, nimankii ayakaana waa kusoo socdaan, hubka iyo rasaastay u baahan yihiin. Qoorqooro ugee. Haddaad nin waxgala tahay oo waxgooyo tahay, inaadeero macaanoo lacag kugu filan waa haysataa. Qoorqoorow, waa ku jecelnaa wiilka nagyaata. Mabda'aaga iyo siyaasadaada ninay la jirta, ninkiina waa ka tega meesha. Caadi iska dhigaa lagu yidhi. Inta lagu yimid Xasan Sheekh Maxamuud kuu yimid, wuxuu ku yidhi caadi iska dhig walaalo macaanow, caadi iska dhig, annaka hadda ku dhahayna weliba caadi iska dhig. Qoorqoorow, nin caadi oo fiican iska dhig walaalow. Waa kaa codsanaynaa Qoorqoorow, dadkaas iska dufaaceen nimanka cadowgaah. Alaabta laguu soo dhiibay gaarsii, hub iyo rasaas iyo wax walbaa laguu soo dhiibay, oo middaa haysidoo Galmudug leedahay gaarsii, oo waxaa gaarsiisaa meeshaan Bacadweyn la yidhaahdo oo nimankan Sacad ay mar walba uga soo duulaan, iyo meeshaan Saleebaan ay uga soo duulaan, iyo inta caafo oo nimankan ay ka soo duuli karaan hubka gaarsii. Intaasaan kaa codsanaynaa Qoorqoorow, codsi aan kaa codsanayno, kuma dhaliilayno, kuma necbin. Jiritaanka Galmudugaan rabnaa. Galmudug inaad ka tegaysaan ognahay, inaad adigu dhalin oo hooyada iyo aabbaha dhaxalay kaaga dhinteen aysa ahaynaan ognahay, inay ummadda 11-ka qabiiloo meeshaas degtay ka dhaxaysaan ognahay. Waa u turaynaa, laakiin ma rabna Galmudug inay ku tumato niman cadowa oo aad ka kicin kartiin. Haddaa u jeesatiin, aad dhowr maalmood uga kicin kartiin, oo ujeedka lagu hayo meesha aana garanayn aniga oo mashruuca socda aana garanayn, in lagu maaragta loo baylhiyo Galmudug uma baahna. Qorqoru, intaasaan kaa codsaday. Anigu galabta warkaan idiin soo gudbiyey war qalad ah iyo war iska been abuura iyo war aan anigu mu'aamirad aan alifay intaba kuma jirto. Waxaan kaa codsanayaa meel walbaba inaad gelisid oo aad gacanta la geshid aan kaa codsanayaa, oo aad sheerta quurtid, sheerta cadowgana iska dhicisid. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Xil Guntade oo meeshaan soo gala haddaa aragtid, cayaar uma soo galo, kaftanna uma soo galo, waa nin qoslana maaha.